Annaga nawaalaysi ha AI-ga iyadiin u geeya, ma inka dhegaysanay. Wax AI la dhahaya ma jiraan, adeer. Waxaan, adeer, waa wax darooga ka dhex kacay dadkan. Daroogada, qamri, xashiish iyo qaaday isku darayaan. Markaasay waxay ka tustay yaanyuurahay wasayaan, iska dhafri ayagoo iswasaan. Maskaxdiyaaba maqanba. Qofku sooma kala garta ninaad tahay iyo naagaad, sooma kala garanayo. Maanduuriyay ka dhargeen dadkani qurbaha jooga, ma shaqeeyaan, wax ma raacdaan, maanduuriye isku dawaqayaan, heese balaayo curiya isleeyihin. Marka naga dhaafa geedahan iyo waxaan aacabay iyo buufin, ha iyo buufinay ka dhargayaan. Yurub waxaa dhidaqaa la wadayaa dadku, nin rag iyo dumar waxay yihiin aad ku wareeraysaa Yurubta. Guryo cayr baa la wada qaataa, haan fuusto oo baaluun ah alla soo dhiganaya halkaa. Wareedha, maxaa jira afayeen malaamihii ay kaa tusa maanta?
War adiga ma waa kuma?
Arkiibiyo culusaan hayaahe nin igu sindeeye kadeedini.
War waxba arkiibiya ma jirtee, waddanka TikToka xataa.
Arkad bax meesha TikTok iyo aabbahaaba yaan wax ka sheegine. Labada geed markuu soo qaniinaba annaga naga tusaysa. Orod naga tag, camal raacadhe. Marka dad baan hanuuninaynaa, dhalinyaro Yurubta ku dawaqdaan hanuuninaya. Adoo marka bacqaada hore u wataa soo far daroogadii hadda aan ka hadlaayo ila soo galay, ayadii uu ku dhexayaa TikTok. Nagala tag niyow. Ma garanaysaa? Aniga marka dhalinyarada waxaan uga digayaa, war annagu hadaabaad balwad isticmaalid, jaad ha dhaafi. Haddaad jaad dhaaftid, limitkiyaad jartay. Waa kuu sheegaa, fanaanaad tahay, caanaad tahay, madaxa ha kala bixin. Sidii daar candho adoo futada fariga geli lahaa soo geli life. Ha waa aragtay ninka odagaa waa is ilaaway, baara ku jira maalin dhow, dukaan oo liquidka lagu gado ku jiray uu ka adeeganay. Iska daaya marka, waxan iska dhaafa. Anigu laakiin ninaan ka shakisanahay, nin baa nagisti ah. Markaan anigu fiirshay dadka ay ka suuroobaan, waxaan waa aqaan, astaama aan ku arkaa aa jirta. Anigu waa qilaaweeyahan isiri, qof baan u baqayaa, magaciisa iisoo qora ninka aad isleediin nagsti inuu yahay, uu keebkaasu ka imaan doono. Yah yaa wey maya Ashraf waa hore ninkaas wixiisa iyo howlihiisa waa wata, ninkaas howlihiisa waa badan yihiin. Iska daa, qooqaaga ma ahan, ma ahan ilmaha dhedhele tiktokarada nin ka mid ah hawshaas aan uga shakisana. Anigu waa shakiyey markaan kor saas maraan qiimeeyaa, odayaan ah soo jabaa ah. Maya, Farxiyo Oromo, ma Farxiyo Oromo waa xariif waaye howlahaas. Maya, ogaadeenku inkastoo fuusadan hadda ay u taagan tahay, haddana niyahow. Okay, booyadda niyo aniga mid baan idin weydiinayaa, dhalinyaro, rag baa tihiin, dumaraa tihiin, gabar aad safar isla aadiin oo isla socotiin oo wax isla duubtiin oo haddaad dalka joogtiin, haddaad dabadda joogtiin isla socotiin, saaxiibtay waaye ma dhihi kartaa? Adiga ma naag kalaa ta naagaha israacaan saan aniga gabar ula safra aanan ii dhanaanayn, nagan ii dhanaanayn ee xabiibi idhahayn, saan ula safra maba fiiri karee. Maanta hore inay xalaabta gashee maahano, aniga ma naag kalaa ah? Naa naga tagaan leeyahay dadan wax xunkaa na siinay, xunkaa nagu walacsayda ordagadu aan le ord meelahaas meelahaas la aad. Ha day saasaa la rabaa. Dhallinyaradan waxaa arkaysaa dabankan jira dumar waa dumaroobeen, hormoonkii dumarka ku badan, gabaray iskala safraayaan, waxna nuuna u dhihi maayaan, warsan maayaan, naadow dhihi maayaan, suu kuu yahay, ma bararan yahay, ma suu yahay, bal xaaladdu say tahay, waa maxay? Gabar baa lala socda arooskeedii heblaayaan jooga, ammaanta ma maqle, asagaa gadaal taaga, ma xishoonaya xitaa. Arooskii heblaayo meherkeedii aa maanta ka qadaynooya, waxaa waaye maxaa awl micnihii kaa qabanaysa marka daaba arooskeeda jooga? Ma gabar kale oo gabar la safraydaa ta? Miyaadan nin raga oo dhammaystiranoo Ilaahay sharfay aadan ahayn oo Ilaahay uu energy siiyey, raganimo siiyey at least xitaa?
Waa inaan ku qabaa xabiibi, haddaysan wax kale iigu darin, xabiibi iyo jacayl. Laakiin walaashay waaye, saaxiibtay waaye, boorsadaa laga daba wadaa boorsada. Inaa lilaahi wa inaa ilaahu ceeb ha noo dilin rabbi. Orniyu dhalinyartaan aniga waa la yaab. Ree baadiyaa tahay waxaa la iileeyahay aniga saa waay. Ree baadiya haddaan ahaa lahay balaaya balaaya ugu dhici lahayd. Ree baadiya nimadeydaasaan ku nas qabaa. Waa sababta aan anigu mar walba difaac ugu jiro. Wa lema maxaa ma ogoli, waxaana ogolayn ma ogoli, waxaan ogolahay waa ogolahay. Ya Jabre waa calooshil ciyaar dee, waa nin yaroo calooshiis la ciyaara, adduunyadaa ku cusub, waayo arag maahan. Waxaa weeye waa ninka aqoon waayey meeshuu ka yimid, asagoo Jubbaland ka yimid oo wuxuu isku qaatay inuu Puntland ka yimid. Libaaxyadii loo diraya Qolobow iyo Baayale uu ka arkay, wuu ilaaway inuu ka imaaday mataqaanaa Burogaduud, inuu macnihii Waambow, beerihii Mugaambow uu ka yimid, waa ilaaway. Ninkan walaalkayo iga daaya, aygu waraqinine, waxba macnaa kuma dhex jiraan. Haddeeray ileeyihiin bow wiilka yarkaa.
Meeshaan xamartii qashimaha la duubaayey ee mataqaanaa musqulaha la duubaayey ma ahan dowladaa ka dhisan dabatan. Shan maamulaa ka dhisan, dowladaa ka dhisan, dad baana dhistay oo iska leh. Oo adiga ku hayso 750 kilomitir aan ka soo bilaabay meel hebel ilaa iyo meel hebel aan ku tegay, hal checkpoint ma yaallo. Ma leedahay adi checkpointigaas? Intaad deegaankaagu tagto, intaad keyga waxaa ammaanine, kaaga intaad baxdo ma ammaanid oo aad mataqaanaa ka ballaarisid.
Intaad deegaankaagu tagto, luuqadaasu luuqadii reer Puntland maaha.
Waa kugu raacay.
Luuqadii reer Puntland.
Waa kugu raacay ninkanu yarkan Olow Colow Colow gaaja ninka ay u bixiyeen wey ciyaal Olow atiga inuu Dishiishe yahay haddaana qaldanayn masaxanahay. Dishiishe ma yahay ninkan? Walaahi Dishiisha waa laandheerayaalba, waa laandheerayaal nimankaa Dishiishe. Boosaasana magaalada ahna ayagaa iska lehba. Gob waa xaqiiqadu ka hadlay, qofku saas inuu u hadli karo waa deegaankayna uu yidhi, waa runtii. Deegaankayn unuka deegaankayn waa Bugaanbow oo caadiya. Deegaankayn balaayo booyadda xaarka waxaad nagu soo dhisayda arag. Marka ka sheekay booyadda xaarka aabbahaagii futada qararka ku lahaa waryaan noo ka soo kaa diray. Waxyaalaha aan ka hadlayno waxaan bal arag wax nagu dhacay, bal fiiri. Hay, runtuu u sheegay ninkan. Hay, deegaankayn malihiin yiri, annaga taa iyada naga qabo, qodobkaa wuu ka qabtay. Okay.
Qashimaha la duubaayey ee mataqaanaa musqulaha la duubaayey ma ahan dowladaa ka dhisan dabatan.
Sax.
Shan maamulaa ka dhisan, dowladaa ka dhisan, dad baana dhistay oo iska leh. Oo adiga ku hayso 750 kilomitir aan ka soo bilaabay meel hebel ilaa iyo meel hebel aan ku tegay, hal checkpoint ma yaallo. Ma leedahay adi checkpointigaas? Intaad deegaankaagu tagto, intaad keyga waxaa ammaanine, kaaga intaad baxdo ma ammaanid oo aad mataqaanaa ka ballaarisid.
Intaad deegaankaagu tagto, luuqadaasu luuqadii reer Puntland maaha. Luuqadii reer Puntland intaad deegaankaagu tagto kuma jirto, meelna kama soo gasho. Reer Jubbaland baa luuqadaa iskale.
Waa gartay.
750 kilomitr waa runtaa. Reer Puntland baa u dhintay. Reer Puntland baa wax gashtay. Iyagaa dhistay. Laakiin adigu reer Puntland ma tiid.
Waa gartay.
Jubbalander baa tahay. Hadday wiilasha tanaa ku dhegan tahay oo leedahay waxa weeye marti edab daran baa tihiin, adiguna marti jisaaraa tahay, ku jisaaray meel kastoo.
Waa runtiis. Jabra amaal male, respect male, qofaa kuu hiliya ma yaqaano, qofaa ku garab siiya ma yaqaano. Problem, laakiin waa nin dabeecad fiican. Problemkiisu.